Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhigii labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo ay ka soo xaadireen in ka badan 50 xildhibaan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Mudanayaal, goluhu wuu inoo furayay marka koowaad. Marka labaad, waxaan rajaynayaa hawl aada u badan baa inoo taalla. Hawsha waxaa ugu horeyn doona, sida xeerku ina farayo, inay wada fadhiistaan shirguddoonka iyo business committee-ga ama guddiyada, madaxda guddiyada, guddoomiyaasha guddiyada, dabadeedna ay isla gooyaan ama isla salgooyaan ajandihii aynu ku shaqayn lahayn kalfadhigan aynu maanta joogno. Dabadeedna maalinta xigtana aynu akrino, goluhuna uu ansixiyo ajandihiisa uu ansixiyo. Waxaa kaloo inoo xigi doonta warbixinihii ay jeedinayeen guddiga joogtada oo ugu horreeya iyo guddiyadii aynu shaqada u dirnay, oo iyagana ay ku xigaan guddigii dhaqaalaha ama maaliyadda oo dhammaan lixda gobol ee dalka soo maray, warbixin weynna ka soo diyaariyey, oo iyaguna aan filaya inay wakti badan qaadan doonaan, laakiin dhammaantood waxay ka mid noqon doonaan business maaragtay ama shaqooyinka aynu qaban doono bay markaaynu ansixino ajendaha bay ka mid noqon doonaan. Guddiyadii kale iyaguna runtii muddadaas ama lahaa, sida guddigii khayraadka oo kale, maxaan dhahday, guddiga shuruucda oo iyaga laftigoodu safarro u baxay, soo maray meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin xabsiyada dalku, guddiga dabagalka hantida qaranka oo iyaguna maxaan idhahdaay ay howlo badanna inoo hayay, oo ay ka mid ahayd, maxaan dhahday, miisaaniyaddii hantidhowrka guud, xisaab xidhkii iyo howlo badan oo kale oo ay iyaguna inoo hayeen. Marka waxaasoo dhan waxay soo hoosgeli doonaan ajandaha golaha aynu horkeeni doono ayay soo hoosgeli doonaan. Waxaan aad idin mar labaad idin weydiisanayaa, markaaynu shaqo qabanayno, inaynu shaqadaas sida ay ahayd uga soo baxno. Maalin walba inaynu iscanaanno iyo inaynu isku tirtirsiino, maxaan dhahday, inaynu hawsheena waktigeeda ku nimaadnaa ceeb bay innagana inagu noqonaysaa, oo golaynu nahay ixtiraamkiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa leh. Inaynu si wada jir ah arrintaa xil isaga saarno. Maanta golaha 50 iyo dhowr baa fadhiya, waxayna ahayd inay fadhiyaan markay ugu yaraato 75, 76, oo haddii xitaa afar ama shan qof mar walba dani way iman kartaa, xanuun wuu iman karaa, fasax wuu iman karaa, laakiin in 52 qof ay fadhiyaan furitaankii golaha runtii dee ceeb bay nagu tahay dhammaanteen. Arrintaa iyadaa waynu insha Allahu ka dadaalaynaa, xil baynuna issaaraynaa. Waxaynu maanta ugu cudur daaraynaa cid walba inaynu fasaxii iyo soo noqoshadiisi laga yaabo inuu dadka la dheeraaday. Haddii Ilaahay idmo, goluhu waxay ahayd maanta inaynu golaha furanno, marka labaadna ay business committee fadhiistaan. Ee guddoomiyaashii guddiyada waxaan rajaynayaa intoodii badnayd inay joogaan. Guddida aan guddoomiyaheedii joogin, sida guddiga arrimaha dibadda, guddiga dhaqaalaha, ee guddiga khayraadka, waxaa imanaya oo metelaya guddoomiye ku-xigeenadooda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo baa imanaya. Guddiyada guddoomiyaashoodu joogaanna waxaa imanaya guddoomiyaashii baa imanaya. Waxaynuna dejin doonaa markaas, muxuu ahaa, ajandihii golaha uu ku shaqayn lahaa muddada 3da bilood ee soo socota, haddii Ilaahay idmo, oo aynu rajaynayno bisha December, January iyo February si buuxda dhammaan golahu inuu u shaqayn doono, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka taasaynu maanta bilaabaynaa. Runtii waqti badan iyo waqti badanna waa gelinay, aniga iyo xubno kale oo golaha ka tirsan. Waxaa suuragal noqonaysa inaanu gaadhno aniga iyo Mukhtaar iyo Ibraahim iyo Yaasiin, haddii ay suura gasho saddexdayadaasiba, afartayaduba inaanu gaadhnaa suuragala oo golaha hawsha aanu ka qayb galno. Xubnaha kale ee shir guddoonka baa hawsha inta weegan ka hadhay oo ah ansixintii ajendaha iyo dhegeysiga warbixinaha sii dhammaystiri doona, haddii Ilaahay idmo, weegan usbuucan. Waxaan rajaynayaa 3da maalmood ee dambena Ajendaha la ansixin doono waxaa jira qaar deg deg laynooga baahan yahay oo aada iyo aad loo daba socdo oo laynaga rabo inaynu maaragtay wakti dhow ku ansixino. Waxaana ka mid ah oo runtii xeerkii ilaalinta xuquuqda carruurta oo kale. Waxaa ka mid ah keni muxuu ahaa code of conductigii oo aynu inagu baahi badan u qabno. Waxaa inoo yaalla xeerar kale oo xeer aada inoogu raagay oo xeerkii caymiska qaranka oo isaguna inoo yaalla. Marka waxaan rajaynayaa guddiyada gacanta ku haya inay muddada weliga ka hadhay si sabtida soo socota ay u bilaabmaan si isdaba jooga, ugu yaraan labada xeer aynu soo hormarino doodahooda ay u bilaabmaan.
Xamse Cawke.